Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin ku jooga dalka Jabuuti ayaa halkaas kula kulmay wasiirka difaaca dowladda Mareykanka Austin, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka madaxweynaha iyo xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa imaanaya iyadoo ciidanka dowladda ay dagaal xoogan kula jiraan Al-Shabaab, kana dalbanaya caalamka taageero ciidan iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab ka saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Austin ayaa dhankiisa qiray guulaha ciidanka Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka ay ka gaareen dagaalka, waxaana uu tilmaamay in dowladda Mareykanka, Jabuuti iyo Midowda Afrika ay taageerayaan dowladda Soomaaliya si loo guuleysto. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaalka Al-Shabaab lagu jiro, inkastoo Al-Shabaab ay dadka kasoo askareynayaan deegaanada aysan cidina xukumin, ayuu yiri wasiirka difaaca ee Austin. Doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxa ay dowladda Soomaaliya bilowday guluf dalka looga saaraya Al-Shabaab, waxayna la timid qorshe saddex dhinacla ah oo ay Al-Shabaab kula dagaalayso: cunaqabateynta maaliyadeed, cudud dagaal iyo ka hortaga fikirka xagjirnimada. Wasiirka difaaca Mareykanka oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in ay sameeyeen ciidanka dowladda horumar baahsan sanadkii lasoo dhaafay oo ka badan kii 5-tii sane ee ka horreeyay ay sameeyeen," ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar uu ka hadlayay warbaahinta Jabuuti. Austin ayaa intaas ku daray sida madaxweynaha Soomaaliya ay uga go-an tahay dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabaa inuu sameeyo wax walbo awoodiisa ah si uu u joogteeyo guusha la gaaray." Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca Mareykanka Austin ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu saldhig ka dhigtay Dhuusamareeb si uu u dhammaystiro howlgalka Libaaxa Madow wejigiisa koowaad. Shukri Cumar Yuusuf, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.